Daarood sharmuuto iyo sharmuutada dhashay waa cabsantay kaaga dhigta. Ka waran mayga qabo, nacalaa kugu taala, car aan ku daayo caawo ilaa layga kaafujiyo maahine haddaana kaaga keenin. Aboo iga qabo, aboo muud iga geli, alla aboo iga deji, qabso mayga, sharmuuto iyo sharmuutada dhashay, qaba mayga ku xarago, nacalaa kugu taalo, kuma maqlo, waxi maqashii waxi tus dhilaya siigadaa. Anaa maxaa yaa ku ciilay? Naa maxaa la codbaahan tahay? Naa sharmuutay, maxaa ku haysto? Naa maxaa saan kaa dhigay? Maxaa ciilan kaa dhigay? Maxaa la ooy? Naclaa kugu taalay, naagii dhamminacee kuwaasheen. Ka waran qabahe dhilaya dhilada dhashay, adaa rabbigaa risaad ka barye, ku raaxaysa rinka kaaraha. Naag habar gudro caligariyasaas kuwasee, ka war taariikh baa leedahay. Maaga qabso, sharmuuto sharmuutada dhashay, caligari maa ku waso, qaba hadda dhalka hadda guska nanacay caligari waa ka dhamayso, cali dhuuxa ku wasaay, qabo guska, cali dhuuxa kugu jiro, cardhaqa car car, abaayo abaa waa ku kacsaday, abay fiidka abay futada ka jeclahay, alla futada futada, alla gabadha futa macaana, abala kacay dhaqlida ur aqashay daba ku ur badanaa, baayay naagta Daarood miya? Alla daba ku ur badanaa, alla daba jilcanaa, alla Daaroodku daba weyna doonay arki, alla futada Daarood waa la wasay, ragga Daarood waa la dhaba dhiigaa daayo, Daarood rag ma qabaanay. Weer Soomaali baawar baawar baawar, soo qor soo qor manacay baawar, nacala ismiinka hore sagaal warkaada ku taalo, nacala ismiintaada ku taalo, daaqada daaqada dhashay, carar ku taalo, carar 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 carar, qaba gudka, qaba, ma galaayo, ma galaayo, dhilada ma galaayo, maxiiqda ma naagto, maxiiqda ma naagto, maxiiqda ma naagto lay dhaha. War waa bururay aba dhashada istaagin wareeg, gus baa gariiraayo, gus baa gariiraayo, isaga banay, isaga banay, idaa raasatay, qabso dhilayahay, dhuuq nuug, nacalaa ku dhashay. Anaa maag la iiga haray, maag yaqaan baanahay, waa ku dhabayaa, waa kugu niikinaa, dhilay dhilada dhashay. Naama naagaa lala hadlaa, naama halgidir baa lala hadlaa, naama nanacay baa lala hadlaa, nacala shaglak yaa qaxba ibn langaab ibn sina sharwato ciilan daarooday, dhilay qabo, mayga qabo, adaa dhasha Hawiye soo doonatay, haddaana dhiig caawa kaaga keenin, nacala isra dar warsadaan warankaada waa doontaada, macala ku tahay. Aniga maxaa inaad horteeda waa yaxaa ii keenay sharmuuta ii weydii, ma ku daaya oo ka irsamaalnimada, ma ku daaya? Isheeg, ma ku daaya irsamaalnimada? Isheeg madaxweyne, ma ku daaya? All right, laandheeranimo waa kada, waa ka qaata guska, waa kala.
Okay, gabadhu waa surre, gabadhu waa surre, ka daa. Waa gabadhu waa Irir Samaale. Raalli ahow. Waa raalli ahaada. Cali Geri.
Ir Soomaaliyadu maahe, waa
Waa Irir Samaale, waa gabadhu Habar Gidira. Wallah waa gabadh Habar Gidira. Okay, Cali Geri, waxaan ku siinayaa hadalkii ugu dambe, maxaad kaga tegaysaa? Hadalkaaga ugu
Madaxaaga ku da hadalka horta fiiri wixii mayga madaxweyne, madaxweyne, hey, codka codadka wasa horta iga iga aamuside madaxweyne, yaa cilo marka horta madaxweyne mir baan ku leeyahay. Horta barasho wanaagsan. Aniga waxaa la yidhahdaa codka codadka waso, naagaha dho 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 aan uga siiyaa, dhalfana waa dhex dhigtaa. War waa si toosa inaadeer, waxaan kaaga tegayaa Irir Soomaali waa dowlad, Daaroodna waa diyuus, wixii doombiro ku daray ba dulmiga lahaa darkood waa la gumeeyo, cil daiba gocanayaan. War madaxweyne, waa ku salaamayaa, maskiinta codka siigadaal, Ilaahay wayna soo casheynaa. Madaxweyne, waa kaa degayaa, qaar fara badan aan ku rajaynaa, laandheere doobisaanay. War aniga diroo dhanaan wataa maskiintan bilaa cuqda. War waa maxay Daarooda u niikinaya? Ka war iyadoo Irir Soomaali
Abtiyaasheed, abtiyaasheed wey, abtiyaasheed. Waa abtiyaasheed.
Miya? War abtiyaashaba waa la wasaa miya? Waa ka dega, ku salaamayaa madaxweyne, aad iyo aad madaxweyne, waa kaa dego, waa
Waayo walaashay.
Walaalo.
Okay, waxaan siinayaa Nimca, soo dhawow. Luul waan ku siinayaa, Nimca, soo dhawow.
Abeesa ka qaad block, abeesa block la saaree.
Waan ka qaaday, haddaan ka qaaday.
Caligari inaadeer waa niman Dhulbaanto hore abtigay dee, Caligari soo reebtigay manaag Daarooda.
Adiga waa gabadh Irir Soomaala, gabadha Soomaa. Okay, Nimca, soo dhawow.
Maala ha qaadato, Dir iyo Hawiye sheegaysa iyadoo taalaaya iga dhamow dheh.
Salaamu calaykum, subxaan Allah, Ilaahay khayr ayna siiyo, shaydaanka iska naara.
Abeesa ka qaad block-ga dee, suldaanko abeesa.
Waan ka qaaday, waan ka qaaday wala. Isuga, gabadhii baa soo kortay, waa tan, isuga, gabadhii baa soo kortay, isuga.
Luuley, nacnaciin soo celi, soo celi nacnaciin. Luuley, ina adeer macal isma fahmin ee raalli ah, adiguna reabtigaad ka hadlaysay.
Ma anu dir iyo hadday dir iyo waxaa igama iyo Hawiyaha iyaga is wataan, waxba igama qusan.
Isuga, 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 isuga walaalayaal, isuga. Duran,
Anigu cusub baa igu tiri jooji Luuley halkaa ii soo
Duran, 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 way maqlaysiin?
Aniga xataa waa kuu soo qoray, waad
Duranay, Duran, Duran.
Haa, may, waa caadi walaal.
Walaal, gabadhii baa soo gashay aan ka hadlaynay ee wiilka yar dhashay, aan la hadalna wax yar.
Haye, waaye, haye, haye.
Duran, waa tan, waad la hadli kartaa in adeerta.
Gabadha miya ee ina dheer, gabadha kore waa miya?
Haa, ina dheere naagtiisii.
Ina dheer naagtiisi. Ina adeer soo dhawaaw.
Waa dhowahay.
In adeeray macaan, gabadha waxaan u filayaa inaad tahay wiilkan dhashay, wiilka ka koreeyana uu ka dhalay ee odageeda ahay, sax?
Mhm.
In adeeray macaan, ayada oo aad heli karto in wejiyo kale aad wax ku raadiso ama si kale aad wax u soo marto, kuwiin qaawan oo Soomaalida another level oo sheeko kale iyo baab kale ku jirta iyo blue makeup inaad inta korto aad wiilkii iyo odagii ku qabay aad ku fadeexaydood cunugaadiga bablikada soo dhigto, waxa kuugu kalifay ma noo sheegi kartaa?
Ciil ayuu kalifay oo ninkaas keenay.
Marka waxaad door biday cunugii aad dhashay inaad bablikada soo dhigto, waxaad door biday in ninkii ku qabay aad bablikada soo dhigto, waxaad door biday weliba.
Cunuga ani sawirkiisa ma soo dhigin, laakiin Ima qaba nink, ima qaba ninka. Ima qabo.
Ninka waad kala tagteen, okay, waad kala tagteen.
Waa kala
Inuu wiilkaas wuxuu sheegay inuu 2017 ilaa hadda December oo hadda bishaan lagu jiro ku biilayay, warkaas maxaa ka jira?
Waa qaa'in qaa'in kala jirin.
Haddii hadda
Waa qaayin bay ku tiri, waxba ima soo dirin. Waa kaad maqlaysay walaalayaal, waa kaa duranay. Wiilkaasi gabadhaasaa ka qaldan, waadkaad maqlaysay.
Maya, Suldaan, wax yar ii sug, ii sug.
Madaxweyne, madaxweyne, sug, waa la weydiinaa, sug.
Fiiri, wax yar ii sug. Suldaanku waa nin wariye ah, baraha bulshada uu ku jiraa, waa nin caana, dadka ee baahan sadaqada u guraa.
Sultan, Naciima u degan ama soo qabatid?
Dadka maaragta dhiban Wuu kala dhex
Ayaa soo qabtaa.
Naciima soo qaba.
galaa. Adoo awooda inaad soo korto oo ay guri
Okay, waaye.
Soo qabanaya.
muslin oo guri xalaala ay tahay suldaanka meeshiisa, markaad kuwin qaawan u tagtay maxaa raadinaysay? Bal noo sheeg waxa aad raadinaysa shacabkaas 600-a, bal u sheeg waxaa raadinaysay.
Ani lacag ma raadineynin. Baahina ima haynin.
Maxaad raadinaysa marka?
Ciilka iyo hayo meelaa ku furfurtaa raadinayo oo uga hadlo. Jaaniska sidaa ku hela sidii aan uga hadlay. Haddana waxaa u soo qoray madaxweynaha daatana waa ka codsada, haddana waa ka codsanaa sawirka.
Okay, suldaan, marka gabadhan gabar baahiyo haysa maahan.
Asi sawirkiisa bes soo qaada haddaa rabtid.
Gabar waxay rabtay wiilkan inay ceebayso, maybe inay jecesho weli jacayl u qabto.
Maaha Wallahi maaha, baatan ku sheegaysaa ee gabadhani.
Jacaylkaa ka habar yar, ninka adiga haddaa rabtid ama gabartaadaa u rabtid u raadi. Ma fahamtid?
Ma anigu anigu
Haddaa rabo aniga wada loo maro waa aqaanaa, dhabankaas dhadhalaalaya igu yaalo.
Maya, anigu ma rabine waxaad kuweyn qaawan aad u raadisay, kuweyn qaawan waxaad ka
20 years aanu jiraa.
Waxaan samaynaynaa maxaa duranay hal su'aala Hal su'aala ayaan weydiinaya gabadha.
raadinaysa soo maahan inay lacagta siiso oo kuweyn qaawan oo xoolaheeda. Suldaan, Suldaanow, suldaan.
Gabadhan maanta waan wada hadalnay, waan ku siinayaa. Gabadhan waxay tiri kiiskaygii dib baan ula laabtay, waxay tiri xaafadda ay qabsatay barnaamij yaa soo kordhay kale hadday soo kortay. Saddex su'aalood oo waxaan weydiinaynaa gabadhan Saafiya, barnaamijkana caawa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Gabadhan duran kolleyba adiguna gabadhan adeerteeda waad weydiin kartaa, Nimcana way joogtaa, Lulna way joogtaa. Hal saddex su'aalooda ummaddana dhegaysanaysa 620 qof weeyaan. Wiilkaasi adiga ayaa dhalay. Wiilka inkastood isguursateen, marka runta laga hadlo oona been la sheegayn, adigu gabadh walaashay oo kalaa tahay, intaad u tegaysa naag jidhkeeda ka ganacsanaysa iyo nin isagii isbedelayna, horta arrinkaa qalad weyn ayaad gashay. Waa inaad Ilaahay cafis weydiisataa. Ilmahaaga bilnasiib hadday lacag ku soo diri lahayeen, ilmahaaga lacagta waxay ku noqon lahayd xanuun bay ku noqon lahayd. Waa naag jidhkeega laga keenayo iyo qof jidhkiisii isagu isbedelay oo dad kale oo adduunkeenna maaha. Keliya ma weyday su'aashayda ugu horreysa, adoo gabadh saleebaana oo habar gidira, ma weyday qof kale ood la xidhiidhay ood kala tashatid arrinkaaga? Mar haddii wiilkani uu ilmihiisa lacag u dirsan waayey, uu adigana sidaad sheegtay ama codadka iminka sida laysoo diray aad block saartay, uu ku yidhi ilmaha macal hadduu dhinto ha ii soo sheegin arrinkaa, marka uu yidhi se uma tiid qof miidiyaha ku jira ama dad la saaxiiba habar gidira, maxaad u raadin weyday qof habar gidira intaad dalbanaysa kuwiin qaawan oo jidhkeeda iibisay iyo qof kale ee blue makeup?
No, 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 ani kuma jiro. Media ani media kuma jiro. Lisa media kuma jiro, walaalkiisa la dhashto ku aabaha raadiyey si fiican iyo lamuusan hadlin, waa isfahmi weyne deedna.
Codkaaga dadka hor yar qaadi karaysa wax yar.
Waana Deedna waa caraysnaa walaalkiis markaa raadiyey si fiican iigu jawaabi waayey, waaba xanaaqsanaayo.
Sidii
Ee haddaad xataa xanaaqda, fiiri.
Leefkaanoo lasoo korkoraya.
Maya, sug, wax xanaaq ma jiro, wax xanaaq la yidhaah ma jiro. Luuleeya, fiiri, Daahir Calasow waa caana, suldaanka caana, yacni boqolaal qofood ayaa caana oy maanta soo qabsan karta, laakiin kuwiin qaawan ayadaaba gabadhu shaki ayaa gelaya dadka.
Walaalay, dhegeyso. Waxba ani eed iyo xumaan ha ii docdocyaasha iga raadinin.
Wax qalada ma lihi, adigu wax qalada ma lihi. Dantaadu baan ka hadlaynaa. Gabadhana waa gabadhin adeertaaya. Keliya waxa kuu wanaagsan baan ka hadlaynaa. Caawa ayaan meesha kusoo afjaraynaa. Gabadhu duranay ha dhammaysato arrinkeeda, kabacdina wixii aad weydiin karta weydiin kartaa. Ku soco, walaashay.
Waad i maqashaa. Marka ani qof diin bartaa ahay, inama acmaalu biniyaa hadlaa, niyadeedana wixii ku jira anaa og. Lacag iyo tuugsin uma soo gelin. Ninkaas asaa xumaatada bilaabay, shalana xumeeyey cunuga haddoo dhintana duugo oo dhaha qoraalkana soo bandhigay. Ma fahan? Waxba ha u dadaboolin, daahna ha ku dadaboolin, waa la ogyahay ninkaasi. Waxaadan ogeyn ha u dhinac beenlin, dhinacaaga dee aboorka kama jafaaye. Ilaahay ku abuurta camal weydiisoo ka xisho. Abuu, adina codkayga taa, please and please, mar dambe sawirkaana soo qaadan. Alahaasa inta soo koray.
Aniga quruxay meeshan kugu haysta ma aadan fahmin. Aniga wiilkan haddaan meesha ku arka inuu saaran yahay Ee qabiilka la sheega ayaan meesha kusoo koro.
Listen.
Aamus dee, warka dhegeyso, warka dhegeyso. Annaga waxaan
Iyaduna ha hadasho dee, walaashay ha hadasho iyaduna. Waan ku siinayaa.
Aamus dee. Aamus, warka dhegeyso.
Maadaatidii hore aa hadlaysaa ku dhegeysanaya.
Maya, aan dhegeysta warka.
Okay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ee Duranay, waxaan samaynaynaa Hadalkaa ka baxdo, hadalkaa ka baxda, kabacdi qaado.
Aamus dee. Horta aan hadalne. Aan ka baxe, aamus. Annagu waxaan diidnay oo macal suldaanku diiday oo shacabka hoos jooga dhan diideen inaad naag jirka ka ganacsato oo publica ah oo yacni qof Ilaahay caradiisa ku dhacdaya iyo nin kaloo asaguna caradii Alla ku dhacdaya inaad aado unbaan diidna maahane. Xaqaaga inaad soo bandhigata lama diidin. Warka fahanyaa, xaqaaga waad soo bandhigan kartaa, wejiyo kalead kusoo bandhigi karta, laakiin dariiqa aad u martay aan waxaan ka wadnaa dariiq qaldan oo ahaa.
100 mar 100 maraa Listen, listen, walaalay, adi ima ogid, malaa'igaa garbaha ka saaran ay eedeen. Aniga ima dhalin, xaqiguma lihid, beel iyo baatina ma siisid. Naag 20 jir ay dhasho ay korsato ilaa alaan aniga cunugeyga isku keen koriso. Mafahan? Leef 100 mar aa isku day. Horta wiilkaan ani maanan arki jirin maanta ka hor, been ma fiicno, laakiin Daahir Calasow 100 mar aa isku day inaan leefkiisa soo qabsado, ii suurtageli weyse. Kanaa jaanis ka helay ninkaas ciilka u qabay inaa ka hadlay aanan rabay, waana ka hadlay. Qofka uga hadlaya iyo shaqsiyadaa ka hadlayan aniga taas waxba igamaana quseyn, just inaa ka hadlay ahayd. Marka ay dhihin qof saanah iyo qof meeshaan inaa kasoo qabsato iyo I don't care. Ani qof aniga mabda iyo wixii aa aaminsanaa fikradeyda inaa ka hadlay waana ka hadlay. Uma fi shay taani, okay.
Kuu jawaabtay markaa muur ka gal walaal, inantoo ha dhibateedan raygeeda.
Waa ka baxay anugu gabadhan arrin kale ka hadlaysaa. Waa ka baxay suldaan, adigu ku soco.
Okay, gabadhan sawirka waan ka qaadaynaa. Laba su-aalood quraan weydiinaynaa. Arrinkii Queen Qaawan, gabadhan jidkeeda ka ganacsataa, iyo arrinkii ay kaala hadleen, ma lacagtoodii ma waxbay kuu soo direen oo ku soo gaadhay iyagu lacag ay leeyihiin, mise ballanqaadkii ay ballan qaadeen yidhaahdeen bil kastaana wax kuu diraynaa, weli bishii ma dhammaan, mise hadda lacag baad ka heshay si lacagta aan u baabi'ino oo dib ugu celisid oo lacag nadiifa aan ku siino? Lacag ma waxbaad ka heshay? Lacag ma ka heshay?
Maxaa kaa qaldan? Bil kasta waa biileynaa ma aysan dhihin. Intee ka dheheen? Adi maa maqashay? Dhegahaaga ma ku maqashay?
May kuu maqalsaa, laakiin saasaa la yidhi, bil kastaanaan ku siinaynaa waxaad u baahatay yidhaahdeen.
La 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 la, mala dembi laha, la dembina naar leh. Ma aragtay? Ma maqashay? Dhegahaaga ma ku maqashay ayadoo dhehaysa bil walba lacag u diraa?
Anu been kuma sheegi karo, qabri kuma gal, laakiin dad ayaa noo soo gudbiyey gabdhahaasoo ballan qaada oo yidhi gabadha anaa kafaalo qaadayna ilmaheega.
Khalaas. No, been waayey. Ma dhihin, ma dhihin.
Maxay yidhahdeen? Lacag ma soo gaadhay adiga?
Barnaamij lacagna maba laga hadlin, just qisaara waxaa dhahay inaa ka hadlo. Qisadii markaa ka hadlay tiri qofkaas hadooba qad isticmaalo ama social media ku jiro, sawirkiisa ma tusi kartaa? Sidii aa ku tusi ciilkii ahaayey iyo fariimihii aa isdhaafsanaa ninkaas. Ma ahane barnaamij lacag iyo wax
Suldaanka hore waxaan usoo koray inantan oo kuwii qaawan daaqada u saaran, wax lacagaa waqtigaa kamay wada hadlayeen. Ilaahay markaan ka cabsoodo de qofka biniaadamkooda baa sugaya. Gabadhana aqoon umaan lahayn.
Gabadhan ay ku leedahay waxaan kuu soo dirayaa caddeymihii uu leeyahay wiilka ha kaa dhinto waxna siin maayo ayaan qaawanay WhatsAppka kugu soo diray, ma tirin adeer?
Instagram.
Haa, ayaan kugu soo diray imika.
Gabadhan jidkeeda ka ganacsata tutusayoo lahaa wakaasaas wakaa wiilkiisa maalintaasuu soo dhigtay. Dadkuna waa dad war ka shaqeeya. Waxaan ku odhan lahaa adigu waa in adeerka, waa nin Habargidira oo Saleebaana, adigana qalad weyn waxaad ku gashay oo Soomaalida kugu soo jeesatay oo macal haddaad gar leedahay garta lagu siin lahaa. Markaad u tagtay nin isbedelay oo naag iska dhigay iyo gabadh jidkeeda ka ganacsata, intaasaa lagu xanaaqay. Haddeed caawa laga bilaabo ilmahaaga iyo wiilka aad kala tagteen, barnaamijkeena caawa saasaan kusoo xidhaynaa. Gabadhayna la saaran Duran waa gabadh Habargidira, waana in adeerta. Keliya waxaa lagu soo gabagabeynayaa ninkaas hadduu lacagta 2019-kii laga bilaabo ilaa maanta 23-ka aan galayno hadduuna waxba ku soo dirin, ninkaas qalad weyn buu galay. Waxaa la xisaabtamaysa Habargidir baa la xisaabtamaysa. Nabadgelyo. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay naagtaa jidhkeeda ka ganacsata iyo gabadhaa isbedesh, wiilkaa isbedelay, inaanad meeshooda korin. Sharaftaadana maaha, mustaqbalkaaga dambana maaha. Meeshaasoo kale lama koroba haddii lagugu sawiro. Nabadgelyo, waa laga cararaa meeshaasoo kale. Dad baa jira isla markay arkaan ka carara, iskaga carar marka meesha.
Waxaa jira suldaanka waan kaaga sheekeeyay inan aanu ilmaadeernahay, in adeerkayna ninku maaha. Caruurtii wuu ku dayacay muddo adigu 10 sana wax
Okay, gabadha maxay soo gabagabaynaysaa? Waa yahay, maxay soo gabagabaynaysaa gabadha? Dhegeysa.
Muddo badan adigu wax muu siin wiilkii. Inankaas maadaayo aanu qabiilkaygana maaha, annagaa wax ku caawina, iyadu tolkay la xidhiidha. Walaali, hadday wax kugu dhacaan inanka reerkooda la xidhiidh. Hadday wax kuu siin waayaan dee cunugaaga korso. Weligeedba hooyadeed cunug korsan jirta ayay korsan jirteen oo ceebtan ka daa. Cunuga yarna beri qof weyn buu noqonaya walaal, waxa miidiyuu ku arkaya.
Okay, Duranay, su-aal baa weydiinaysaa gabadha, way degaysaa.
Ani maba jecla waxaas inaan ka hadlo.
Maya, Aniga halka su'aal halka Fariinaan uga tegayaa waxay tahay, walaal macaan,
Waana xariifnaa horey wiilka yar uga hadlay.
Wataa ku dhegeysanaysa.
Cunugaaga mustaqbalow leeyahay, waa cunug soo koraaya. Ee waxaan meediyaha mar hadday galaanna kama baxaan. Mar dambe cunugaaga picturekiisa ha keenin meediyaha, ma fahamte? Cunugaaga picturekiisa wax kasta hadday dhacaan ha iska keenin. Waa cunug yar awalan, taaniyan waa maxaan ku dhahaa future iyo mustaqbaluu leeyahay. Intaasaan kugula dardaarmayaa.
Iyaduna waxay kaga tegayso ummadda ku daawanaysa walaalaha kaga tag.
Suldaanka waxaad samaysaa adiguna wiilka raadi oo caddaynta ha keeno. Isaga laftiisa qofku waa in la waraysta, xaq buu u leeyahay, ma fahantay? Oo qof dhinac keliya in la waraysta xaq uma lihin inagu. Markaa suldaanka wiilka raadi, caddaynta ha kuu keeno.
Naciima ma digtoonaysa, waad hadli kartiin.
In adeerow nin dadka u dhexeeya noqo oo wiilkana xaqiisa sii, gabadhana xaqeeda sii, oo soo raadi caddayntii keen.
Runtaa waa luulay, sax wey, sax wey.
Koleyba qofkii rabo ha raadiyo.
Ina dheer naagtiisii maxaad nagaga tegaysaa?
Say please, Please, deh, please.
Haddana waa idin salaamaa. Codsigii u dambeyn waxaa waa mar dambe sawirkaas inaan soo qaadanay. Haddaa si gooni u rabti asi u qaado marka.
Haa, gabadha cunuga iga soo qarin.
Raadinaanaa tusbax calaa kheyr.
Walaashay, haddaad adigu cunugaaga ilaashatay ka waran macaanto oo dadka sawirada watana tira walaal iiga qaada Ilaahay dartiisa, oo cunugaas beri mustaqbal buu leeyahay, future buu rabaa.
Waayahay walaal, aad baad umahadsantahay.
Waxaan YouTube marka loo soo geliyo waalidkii inay dadku isku xun yihiin naaheer, waxaanu gaadhnaa anagu inaan hadiyada u xidhno ilmahayaga oonu jeebkayga uga gadno oo dhan adduunka aabbaha kuu jeceliya oona xumaan aana ku korin, waayo beri aniga ilmahan wuu dilaya, xagaan geynaya?
May, gabadhu way sheegtay, gabadhu wax fiican bay ku hadashay. Kolleyba Nimco kuwii maan siinaynaa hadday ay su-aal weydiinayso.
Wayba degtee, maxaan weydiiyaa? Teeda kale, gabadhani aad ba u khaldantahay, Ilaahayna ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Dhaqankeena Soomaaliyeed waxaa lagu ogaa hadday cabanaysa xitaa inay tolkiisa ku cabato. Muush dad fusahaaday oo anakubaanu ka baqno fiidiyooyadooda sidaa isku dhaafino inay u karto. Subxaan Allah, horta taas Ilaahay ha u dembi dhaafo, isagana Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxayna tiri isagu codadkii aan dhegaysanayay wuxuu yidhi Mars 2017-kii ilaa iyo alaankaa Desembartaa lagu jiro ayaan hayaa
Labada iyadaa run sheegaysa, labada iyadaa run sheegaysa. Waa hooyo, waxay tiri biilka wuxuu ka goostay 19-kii.
May, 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 suldaanka fiiri. Suldaanka taa ha dhihin, war uma haysid. Ninka raadi, caddaynta ka raadi dadka labada qof.
Maya.
May, saa maaha, saa maaha.
Caddaynta raadi, caddaynta raadi.
Labada waxa la odhan karaa, labada waxa la odhan karaa Isagu siduu u hadlayay haddii uu isagu
War aniga lafteeda ninka haddaan jecelahay 19 been baan ka sheegaya, waxaan leeyahay abi wasa abi
Maysaa maaha, jacaylba meesha maaha. Haddii isagu ay ka run tahay labada kun iyo toddobiyo tobankii.
Maya wallaahi Suldaan, gabadhan waa gabadh xanaaqsan weeye.
Maya, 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 horta soo hubso. Markaynu ogaano caddayn ee caddayn uu keeno oo lacagtii la ogaado, dee gabadha khaladkeeda la saaraya. Hadduuna caddayn keenna, de isagaa edab daran, waanu karbaashaynaa.
Laba sakiin qaldan, laba sakiin qaldan. Isagu wuxuu yidhi lacagta sagaal iyo tobankii, iyaduna iyadu 19-kii, isaguna wuxuu yidhi waxaan ka jaray 2 bilood oo quraba.
Maya Suldaan, wax yar wax yar Suldaan, wax yar Suldaan. Fiiri.
Way kala duwan tahay sheekadu.
Suldaan, horta ninkan maanta waa nin TikTok wax yar
Biloodoo tahriibayay.
2 bilood waa
Assalaamu calaykum.
wax yar Uma Amiire Uma Amiire wax yar Suldaano.
ka jira Jarmal lacag ma taalo, bilaha qaar baa lacag lagu soo diray.
Okay, waaya hal hal hadalno.
Ninkan horta nin TikTok, wax yar Suldaan, ninkan nin TikToka jooga waaye, nin naga maqan maahan, waa nin daqiiqad lagu heli karo, ma fahante? Asaga maadaama aad gabadha saydkeedii maqasho, asagana saydkiisa inaad maqasho waaye, oo la yiraa bruufkii lacagtii aad ku dirta, ilaa meesha rasiidyaa lagu diraa, rasiidkii aan u baahanahay inaad tiraahdo ayaa loo baahan yahay.
Rasiidkiisa.
Markaas ama gabadha been sheegi doonto oo been noqon doonta, ama isagaa been noqon doono oo sidii xaqiiqda ah, ma garatay? Laakiin hal sayda dadeysana waa qalad. Tan labaad oo meesha ku jirta, aniga gabadha waxaan ku diido oo qura waa meesha ay tagta, because dad nijaasa ah ayay u tagtay. Taan aan ku diidaa taasa. Maanta hadday adig kuusoo fuuli laheed, wallaahi garya gardarro wiilkaas waa dushan ka kori lahayn. Hadday adiga kuusoo fuuli laheed, hadday Daar Calis oo aadi laheed, hadday dadka caanka aadi laheed, laakiin waxay aadda guri dhooqa ah ayay gashay, ma garatay? Marka oo sumcadeediina wuxuu dhibaysa, nolosheedii iyo futurekeediina wuxuu dhibaysa. Taasna aad iyo aaday ugu maaragta ugu qaldantaan leeyahay. Ilaahay ayadana ha dhowro oo ha dartaan Allah ka saamaxo. Waxaan leeyahay maaragtay cunugaaga bablikada dambe ha soo dhiga in adeer qaaliyey. Ilmuhu waa dheeman, wax la heli kara male. Hooyooyinaana soo wada korsaday, hooyaa Soomaaliya ilmaha soo wada korisay, inta lagu biilana boqolkii waa hal ama labo oo wallaahiya naag aan ilmaha aan ayada inta laga dhalay laga tegin. Soomaali waa boqolkii hal ama labo, Suldaan, oo ninku intuu furay oo ku korsaday ilmaha boqolkii hal iyo laba wey maadaama
Burhaane, waxaa dhacdayba meesha lafteeda ka dhacday, dhegeyso. Gabadh baa aniga qolkayga maalin soo kortay, ilmahay haysatay, way ii soo gashay arrinta qolka weliba, maya, qolkayga maa, qolka dareen baan gabadha kasoo kaxeeyey. Arrintii bay noo sheegtay, waxay tii nin ciddaasa ilmaha waxba siin. Hadda fiiri, gabadhi waxaan ku rinaada reerkaad sheegaysa kor baanu ka wadanahay oo waa nin diraa, soo bax, qolkayga kaalay. Waan soo kaxeeyey ilmihii, horta waxbaan u diray markii ay dabka ku shubtaan. Wixii ka dambeeyana adigu ilaa reerkoodii baa maqlay gabadhii, adigu gabadhii waxbaa loo qabtay.
Weriye, soo dhawow.
Shan qofna way ka shan ciyaalana way haystay gabadhu.
Weriye.
Hooyooyin badan baa baahan walaa, adigu hooyadaaba ku haysa ilmaha, alxamdulilah dheh.
Waayahay, intaan Umu Amiire siin Waxaan siinayaa wariyaan siinayaa.
Aad iyo aad Suldaan waa dhowahay. May maqashaa?
Weriye, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay. Dhammaantiin aad baa idii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayay dhammaan geyiga Soomaalida. Haddii aynu dul istaagno, waqti dheer ayaan gelinay inaan arrintan aan sii falanqayno ama aan la xiriirno kolley.
Umu Amiire iyo nin amuurka gala.
Suldaan, saad la socotaba TikTok aad iyo aad, saad og tahayba TikTokti waxaad moodaa inay ay meel cadaaladda dadka loogu kala qaado ay noqotay, oo dadka qoysaska oo ishaya loogu kala gar qaado. Marka aad iyo aad arrimaha kala duwan ayaa ka soo baxaya dhammaanna qoysaska Soomaaliyeed, dadka kala tegey iyo carruurtoodu aad bay dad dhibaatooyin fara badan ayaa lasoo tabinayaa ama waxa weeye cabasho
Walaalayaal, maxaa igu dhacay weriyaha hal diyaarada quraa lagu dhuftay, wax ku dhufta ee gabadh ubax la yidhaha hal diyaarada ku dhufatay, sababtoo ah warar buu soo koobayaa. Ku soco weriye, maxaa soo kordhay wararkii ugu dambeeyay TikTok?
Cabasho Cabasho aad iyo aad cabasho kala duwan ayaa ka soo baxaysa dhammaan. Marka in wax kasta laga taxadaro howlaha noocaasa, ragga noocaasa iyaguna ubadkooda ay ilaashadaan. Marka wararka naga soo gaaraya, waxaan maanta waxaan la xiriirnay, aad sida warkii hore aan kusoo gudbinayba, dhinaca gabadha ayay ahayd. Sidoo kale wiilka dhinaciisa ayaa hore noogu suurtageli waayey inaan la xiriirno, balse hadda wiilka ayaan la xiriirnay. Wiilka ayaa noo xaqiijiyey inuu isagu si hagar la'aana intuu hadda si nabada uu ku joogay waddanka Jarmalka ugu dirsanayay ilmihiisa wax ku filan ama isagu uu gartay, bil walbana ugu dirsan jiray, balse hase ahaatee uu hayo waraaqihii cadeymihiina wuxuu yidhi.
Weriye, maqal ma jiraa? Halo, halo.
Walaalayaal, weriye may maqlaysaa? Wariyuhu marka uu soo galo, walaalayaal, waxaad gifti haysiin iyo diyaarada waxaad haysiin weriyaha la booba, sababtoo ah inta aanu aan ku jira barnaamijka, isaguna waa nin iga war badan. Wararka TikTok ka dhacaya adduunka iyo dacalka ayuu soo mar qura marinaya, walaalayaal. Marka weriyaha marka uu soo galo, wakaa iminka khadkaa ka xun. Diyaaradaha waxaad u dirtay in la dhaca, walaalayaal.
Wareedhe, laba erey baan dhahaya. Sultaanku waa ka tegay. Laba erey baan dhahayaa. Waxaan leeyahay gabadhaas, walaaley, ninkaas hadduu ku biilayana caddayn baa laga sugayaa. Haddaad adigu khaldan tahayna runtaanu kuu sheegana, karbaash badan baa kugu dhici doona. Hadduu isagu khaldan yahayna karbaash badan baa ku dhici doona. Ilmahaaga sharaftiisa ilaasho. Aniga hooyooyin badan baa waxaa jira aan luuqa ku caawiyo oo ilmo haysta oo 10 ciyaara u joogaan oon dabka saarano, marka qaar dabka aanu shido, aana miidiyana keenin. War walaalay, qof ma waayisna miidiyaha ku jira ood maanta tiraahda ilmaha dabka iigu shid, laakiin nin intaa ku biilayay 2 bilood oo Jarmalka jooga, Jarmalka maxaa dhex yaala? Waa gaajo. 300 baa la qaataaye, hadduu doono korontaa lagu soo dalaacay ninkee, maxaaladihiisaad ogtahay? Warayso. War walaal, maxaad carruurta ilmihii ugu soo diri weyday? Maxaa kugu dhacay? Majiiro badan baa kuu timi. Uqsima bilaahi, Jarmalka dabaqyaa la iskaga tuuraa, waxba ma dhex yaalaan, walaaleedaaba.
Dadka waxa u haystaan Sweden iyo Norway jooga, dadkan Jarmalka ee 24-ka saaca live ku jira, ma arkaysid qof Norway iyo Finland oo live ku jira. Meeshan Jarmalka lacag lagu qaata caydha ma jirto, walaalayaal. Haddaad Soomaalitiin, 350 baa lagu qaataa.
Uqsima bilaahi, maxaa idiin sheeg, warqadaha ana warqada kaarkiiba waxba iga maqmaqnaa. Bisha 170 bay iisoo direen. Maxaa marka 170 kale isaga bisha loo soo diray yuu u diraa? Naftiisu u cunayaaye.
Waad mahadsan tahay. Umu Amiiraan siinaya.
Bisha loo soo diray.
Umu Amiiraan siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jarmalku aad meel u liidata weeye.
Aad baan inii salaamayaa dhammaan inta daaqada saaran. Suldaanka malay maqlaa?
Si wacan. Arrinka maxaad ka leedahay? Wiilka yaa qaldanaa? Gabadhiina waad aragtay.
Arrinkaa mid iyo laba haddaan ka idhaahdo, kolley waxaa la yidhi fikiro badan oo isku taga wuxuunbaa ka soo baxa. Anigoo ku dheeraanayn, horta markay Queen Qaawan iyo leefka la saarnaydna waan fiirsanayay. Waxay tustay screenshot bay kasoo qaaday Facebookiisa, saasay ku tustay, ma garanaysaa?